Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa aniga iyo Afgooy oo idinleh isku soo noqod wanaagsan. Intaan videoga gelin aan reaction ka bixinayno, waxaan rabaa inaan dadka u sheego, waxaa jiro, waa iska dareemi kartaan, dad fara badan oo waxaa jiro in YouTube-kooda u kaco. Waxay sameynayaan marka ciwaana CK laga soo dhiganaa, CK nin xun waaye, CK alkulusto waaye, CK daduu soo laqay, CK intuu ka dhacay. Adigo iska dareemi kartiin. Ana mar horaa go-aan qaato, waa idin sheegay, qof kasta free waaye. Wax allaala waxaad doontid aad channelkaaga CK ugu kacsan kartaa, anaa diyaar u ah. Balse lagama yaabo inaa inta soo fadhiisto, aan magacaaga sheego, aan kuusoo jawaabo. Waxaas mar horaa go-aan ka gaarnay, waa ka tagnay. Macnaha levelkaas mar horaa kasoo gudubnay. Diyaar uma nihin qof Soomaali in YouTube intaan usoo fadhiisano aan u jawaabno. Free ayaa tihiin, qof kasta wuu kasoo dhigan karaa ciwaan, wuxuu doono dadka u sheegi karaa. Ayaga muhiimadooda ma ahan inay dadka sii keenacsiiyaan keliya, views waaye. Marka waxay sameynayaan, anaa qof xun dhiga dhigaa, sheekooyin aan jirinaa lasoo camiranaa si views loo helo, uu channelkooda uu kala kaco. By the way, hal mid, qof kasta oo King CK ciwaan kasoo dhigta magacayga aan YouTube ku isticmaalo, iyaga ma ogo in copyright aan ku qaban karo. Taas ma ogtahay? Qofka aniga sawirkayga isticmaala ee sawirkayga soo qaata ee ciwaan kasoo dhigta ee aniga aflagaadeynaya, habeen kastay soo geliyaan, ma og tahay inaa inta koob shaaxa shubto, aan laptopkan fadhiisto, community guideline wax la dhaha jiro, magacaaga qofki isticmaalo ay ku aflagaadeeyo copyright ku qaban kartaa. Qofki sawirkaaga qaato ee adiga ku aflagaadeeyo copyright ku qaban kartaa. By the way, anigoo taas samey karaa oo intaan fadhiisto, koob shaaxa u shubto, keliya hal saac waqti geliyo, inta magacayga soo qaadata iyo sawirkayga soo qaadatay aniga qof xun iga dhigaysa, gebigooda hawada aan ku cuni karo, ayaa haddana waxaan sameeyaa bariis maraadinooyino ha kugu helaan. Soo ma rabaan in channelka uu kala kaco magacaaga? Soomaali waay, ha helaan, waxay rabaan ha sheegaan. Diyaarna uma ihi inaan soo fadhiistaa u jawaabo. Balse hal midaa idin sheegaa, waxaa jirto dadkaas inay sameeyaan channelkayga CK Time TV in channelada islaameed intay galaan ay caayaan. Macna muhiimadda hadda aan ka hadlaayo aa taas ee marka inay soo qaataan habeen kasta magacayga, waxay rabaan ay sheegaan, taas anaaba u ogolba. Beriisa ku raadsadaan, channelka ku kala kacsadaan, waxay rabaan ha sheegaan, laakiin ma sugayaan inaan inta soo fadhiistaa usoo jawaabo. Taas horaan u sheegay, 2020-ka lagama yaabo in qof YouTube aan kula xifaaltano haddii aan nahay CK Family. Balse hal mid ayaan dadka uga digayaa, midaasoo ah waxay sameeyeen channelkayga CK Time TV oo kale inay samaysteen ayay waxay galayaan channelada waaweyn, channelada dadka youtuberada ah, way caytamayaan. Somaliland waa sidan, maxaa la yirahdaye, sheeg, qabiil hebel waa sidan, heblaaye hebel waa sidan, dadkay caanayaan. Dadka maxay u malaynayaan aniga inaan ahay? Haddaba aniga channelkayga kale CK Time TV 100,000 waa uu galay, waxaana dalbaday calaamada tickta ah. Already maalimaha nagu soo fooda leh calaamada ticktaa way usoo baxaysaa. Channelkayga weynna qofkii samaystay caytamo, kaas waa la ogaanayaa, waayo channelkayga weyn King CK Films and Vlogs wuxuu leeyahay calaamad tick ah ee u qaas ah ee lagu garanayo. CK Time TV ayaa idiin soo haray. Maalimaha soo socdo ayaan sugayaa calaamada tickta in la saaro. Inta maalimahaas aan sugayana, qof aan comment ka bixiyo anigoo wato CK Time TV ma jiro. Warcad maahano? Anaa hadda idin sheegaya, qof aniga aan comment ka bixiyo anoo wato channelkayga labaad CK Time TV ma jiro. Dadkan isku dayaya in aniga dadka ay nacsiiyaan, ilaan tabartiyaa meeshaas tagtay, awooddiyaa meeshaas tagtay, wax kaloo lagu celiyey waa la waayey, wax kale oo lagu celiyey waa la waayey. Tabartiyaa waxay tagtay CK Time TV inta la samaysto in dadka cay loo qoro si ani lii nacsiiyo. Somalilandna la caynaa, Jubbalandna la caynaa, Puntlandna la caynaa, fanaanadaa la caynaa, intaas aniga in liimoodo ee dadka inacaan. Haddaba waxaa idin sheegayaa inta CK familyda dhabta ah, waxaa idin sheegayaa CK Time TV anigaa leh. Lagama yaabo inaa intaa meel galo aan qof qoraal u qoro, commentiba ma qoraba. Channelkayga weynaa kuu soo haray. Haddii aan comment qoraayo, wuxuu leeyahay calaamad tick ah oo sax ah ku ogaan kartid. Inoo bilaaba videogeena. Waayahay, waxaan maanta reaction ka bixinaynaa filin cajaa'ib ah uu soo saaray my brother Xosow Production, aada wada taqaanaan.
Xoosow waa youtuber soo geliya fideoyo aada u qurux badan, talentigiisuna uu yahay filimada sida loo sameeyo. Waa jilaa, waxaa usii dheer in uu yaqaano qaabka filimada loo daargareeyo. Waa nin run ahaantii dadaalkiisu aad iyo aad u fara badan yahay, balse YouTube-ka macnaha updatekiisa ma badna oo inta badan everyday video ma soo gelgeliyo. Shaqooyin kale inuu qabto ayaan jeclahay, uu keliya YouTube keliya ku ekeen. By the way, ani isagana hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, mar dhow filin ayaan ka wada shaqeyn doonaa oo aniga aan kala qayb qaadan doono oo idin soo gaari doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, markii karoonaha hadda socda ee laga wada cabsanayo uuna dhaafo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wuxuu soo saaray filin magaciisa la yiraahdo Naf Bas trailer. Abguin, filinkan ka hor?
Filin diyaarsan oo eg yahay.
Waa daawatano?
May, haddaa daawanaa laakiin.
Hadda daawanay, laakiin trailerkiisa waa aragtay? Filinka maba soo bixinba, filinka ma soo bixin. Waxaa soo baxay qeyb yar oo trailer ah.
Hordhac.
Oo hordhac yaraa soo baxay. Xusow, adiga say ka aaminsan tahay horta?
Walaa bilo aqan, waa wiil fiican, Belgiumka ku nool yahay. In badan arkayso wax badan sameyna filimaan.
Waa nin dadaal badan run ahaantii. CK Family haddaad tihiin, waxaa ana idinka codsanayaa in ninkaas subscribe fara badan aa siisaan, 100,000 inaan gaarsiino, waayo waa nin dadaal badan run ahaantii. Soomaali hore waxaa u tiri, "Far keliya fool ma dhaqdo." Budaqabe iyo biyoqabe way isku baahan yihiin. Aniga talentigayga dhabta ah wuxuu yahay inaan wax jilo. Ilaa yaraanteedii aan soo jilayay. Xoosow oo kale waa u baahanahay, waayo waa film yaqaan, waa film director, waa film sameeye, waa u baahanahay. Marka aniga isagana way noo qorsheysan tahay in filmaan aan ka wada shaqeyno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Soomaali fara badan oo filmaan sameyso qurbaha joogta, qofkaa u baahan tihiin Ilaahay ka sokow waa Xoosow. Xoosow wuxuu sameeyaa content aada u qurux badan, waa film director gareeye, filimada meelihii lagu sameyn lahay, qaabkii qisooyinka u dhici lahaayeen. By the way, waxaa intaas usii raacsan jilaawa wuu ku fahmayaa. Marka ninkan ishaha lagu hayo, waa star noo soo baxaya, waa xidig noo soo baxaya, waa youtuber. Waxaan idinka codsanayaa, dadka kaleba waqti waa gelisaan, ninkan in waqti la geliyo, hala soo dhaweeyo. Dadkaan ka codsanayo aniga dad kale waxba igama gelin, waa CK Family. Dadka aniga halkaan usoo fadhiisto oo aan ka qosliyo. Waxaan idinka codsanaya marka, indhihiina wax qurux badan hadday u baahan yihiin, filmaan maaragtay cajaayib leh oo gaagaaban, walaalkay Xoosow in subscribe aa saartaan. Number one taageeraan wahay aniga. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, farxad ayay ii noqon doontaa in aniga isaga filmaan aan sameyno mustaqbalka soo food leh hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Haddana waxaan anigii saaxiibkay Afgooye aan reaction ka wada bixin doonaa filimkan uu soo wado, magaciisa la yiraahdo Nafbas trailer, hordhacan yar.
Ahay maanta, waayo waa markii ugu horeysay abid ee aan la kulmayo gabadhayda.
Laakiin ogow, hal sac keliya ayaad haysataa.
Amazing.
Wallahi okay.
Amazing. Ana hadda waxaa iga gadan intan yarista 23 second aan daawanay, 23daas second inta indhahayga ay qabteen. Wallaahi Xusow saaxiibkaa waayo uma yeelayo. War heedha, qofka talentigiisa waa loo qiraa. Qaabka filinka loo qabtay, quruxdiisa inta dhig, maqal ahaan inanta yar marku uu dhabanada ka hayo, qof baa ag maraya, xitaa kabaha dhawaqooda waxaa u maqlaysaa si maaragtay in heerfoone ay dhagaha kugu jiraan.
Ee aan la kulmayo gabadhayda.
Amazing. Midna waa qaatay 23-kaa second, waxaa qaatay afkiisa jaxorta maaragtay qaleelka saaran. Fiiri, duruuf markaa matalaysid waa in duruufta ay kaa muuqataa. Afkiisa qolf qolfaa saaran, waxaa u maleynaa waxba muu cuninba, wuu is maaragtay afkii qaleel ku dhaafay markuu filimkan qabanayay. Intaan yarista hadda naftirkeeda aba cajaayib ahba filimka intaan laisla gaarin, Afgooye.
23-an second waxaa laga yaabaa 20 daqiiqo oo kale, 10 daqiiqo inay tahay oo lasoo jarjaray noqon.
Dabcan hadda fiiri afkan qaleelka ah, adi bal qiyaas, ilaan af qaleel makeup laguma sameyn karaya. Afkii oo qolfihii oo qaleela ujeedaa, waqtiyaa la geliyey, waa lala gaaday.
Qofka noqonaya waa qof xanuunsan lee noqon kara qandhahiiso.
May, Soomaali anaga haddaana waxaa la maqlay filmna la sameynaa, waa baxeenaa.
Wixii oo dhan qubqacaan soo siinaynaa filimka lagu sheegayo.
Waqti hore waa.
Hey Afgooye, adoo yara igu kaa dambeysay, waa weynaatee. Intaas yariista ah waxaa la sameynaa 2 days, 3 days.
Ah, wallahi.
Filimada waaweyn isweydii, filimada waaweyn 3 saac, 4 saac maxay u qaataan? Waqtiyaa la geliyaa. Wax kastoo waqti la geliyana miro dhalkeeda oo qurux badan ay yeeshaan.
Loo sameynaa.
Aad iyo aad. Afgooye, intaan yarta afka qallan anuu soo celiyo.
Okay. Ah, wallahi.
Fiiri.
Sankii afka.
Fiiri, fiiri, intaan kale macnaha makeup waa wasaqdan iyo waxaan ha loogu yeelo, laakiin midda iga gadmataa waxay tahay dibnahan qaleelka uu la sugay, uu la gaaday. Cajaa'ib. Hadda wejigan qofkii la tuso, qof caddaan ah, qof Soomaali ah, wejigan qofka hadda la tuso, midda keliya kusoo dhacaysaa waxay tahay nin waalan.
Qof xanuunsan.
Ama nin maaragtay oo iska derbijiif iska ah. Iyo bravo, bravo, bravo.
Cidlada ugu weyn oo qofka uu dareemo ma ahan marka uu agtiisa ka waayo qof uu weheshado, laakiin waa marka uu qalbigiisa ka waayo xusuus macaan oo uu dib u milicsado.
Caasha waa gabadhayda.
Ma aniga ayaa noloshayda ku ciyaaray, mise nolosha ayaa ayada igu ciyaartay?
Amazing wallahi.
Bravo calayk, bravo calayk. Aad iyo aadaan ula dhacay, aad iyo aad iyo aad ayaan ula dhacay. Hadda waxaan arkay filim ay sameeyeen oo reaction isagana aan ka bixiyey, dhalinyaro aada u dadaashay, filimkii Isfahan. Hadda Isfahan oo kale dhalinyarada jilaysay jiliinkooda ma xumeyn, laakiin filimkaas aniga waa fiirsaday, beena idiima sheegay, talentigayga dhabta ah waa jiliin. Ani ahaanteyda hadda waa dareemi karaa marka filin ani haddaan fiirsado, markii la dhaho dhanka jiliinka, markii la dhaho ilaan film directing, ani inta baxay film directing ma soo baranin, inta baxo film bargaraaf, macnaha film dhan si loo qabanayo iyo iskuul uguma soo bixin, balse khibradaan leeyahay wax badanaan soo jilay. Marka filimka Isfahan oo kale hadda markii la dhaho, waxyaabaha uu u baahnaa waxaa ka mid ah 99.9% in ay helaan film directing. Waxyaabaha uu u baahnaa hadda waxaa arkaya filimkaas qayb ugu jirto walaashay Xashxash
Riyaaq.
Riyaaq markii ay sameynayso filimka, waxaa jiro mar ay baranayso sida loo garaaco biyaanada.
Biyaanada.
Waxay baranaysaa sida loo garaaco biyaanada, muuqaal ay ka daawanaysaa ee marka ka baranayso YouTube-kay ka baranaya. YouTube-kii qof gitaar garaacaya saaran, iyadana maxay baranaysaa?
Biyaano.
Biyaano. Meeshaasoo kale foul waay, far waay, macnaha maano waay. Waxaa la rabaa qaybtaas oo kale qofkii direct gareynayo inuu dhaho, maadaama biyaano baranaysid, waa in biyaano ay kuu saarnaataa muuqaalkaa daawanaysid oo kale. Isfahan oo kale hadda ninkaan haddii heli lahaayeen, balka hor.
Kale laba waxaan.
Marka hadda filimka Isfahan ee quruxda badnaa ee shaleemooyinka laga soo daayey waaweyn, haddii ninkan ay heli lahaayeen uu filin ahaan u qaba lahaay, directornimadana uu kala qayb qaadan lahay, meeshaas maxaa kasoo bixi lahay?
Kale laba noqon lahaa.
Soomaali Maxamed, qofkii hadda raba in xirfad jilinnimo uu isku og yahay, ninkan isha ku hay. Qofkii soo bartay in filimada sida loo sameeyo, loo directgareeyo, loo duubo, isagana waqti soo geliyey ee raba inuu shaqadeeda bilaabo, ninkan indhaha ku hay. CK Family, idinkana wax qurux badan inaad daawataan haddaa rabtiin, ninkan indhaha lagu hayo. By the way, aniga naftirkayga waxa hadda ani aan rabo mustaqbalka dhow ama soo socda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, the next 10 years, Ilahay hadduu nafta igu gaarsiiyo, keliya maaha inaan inta ka shactireeye, waa in Xirfadeeda jilaanimo aan adeegsada hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ninkaana waan wada shaqeyn doonaa, asaga iyo dadka la midka ah. By the way, ninkan wuxuu mudan yahay in subscribe la siiyo CK Family.
Kalila.
Anaa codsaday micnaha. Meel kasta adduunka joogtaa, maxaa noo balana?
Videogan videoga iyo anagoo nabad qabno iyo idinka.
Kor ma hadleysa, dhegta ma igu sheegaysa abtiyo see camal aryaa jaceela ku gala u maleha.
Adigana naga daan.
Mid kale maana gale xabadaa la baranaa mogtahay. Isbuuc ma lala socdo, waa la imaana.
Eje way kaasi.
Ee, waa la imaana Cumar ee abti anoo isku guursanaano.